Dilaa lagu naaneyso xabaalqodihii halista ahaa Run All Night. Magaca iyo mowduuca maanta aan sharxi doono filim action ah oo kasoo baxay dalka Amerika. Magacaygu waa Sataar, soo dhowow daawade. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Jimmy. Waxa uu hore u ahaa dilaa halis ah, balse hadda waa mid isaga nool si iska caadi ah, yacni sida dadka caadiga oo kale. Waxa uu ku nool yahay guri keligiisa ah, waana aabba dhalay wiil lagu magacaabo Michael, balse aysan badanaa isla noolayn. Wiilkiisu waa xaasle, waxaana u joogta laba carruur ah oo lagu kala magacaabo Kathleen iyo Lila. Sidoo kale waxa uu sugayaa inuu dhasho cunug kale. Waxa uu ka shaqeeyaa darawalnimo ama waxa uu kaxeeyaa gaari. Waxa uu inta badan la nool yahay xaaskiisa iyo labadiisa carruur. Michael waxa uu inta badan xiiseeyaa aadna uu u jecel yahay ciyaarista feerka, balse daruufihiisa oo ka tambatay awgeed waxa ay ku sababtay in riyadiisu uu iska iloobo, rumaynteedana uu ka haro. Intaa kadib muuqaalka markan waxaan ku aragnaa Michael aabihiisa Jamie, kaasi oo kasoo boodaya hurdo, maadaama uu in badan ku dhex arkay riyo cabsi ah, taasi oo mar walba kusoo noqnoqota. Wuu soo baxayaa, wuxuuna soo aadayaa Dooni oo ah wiil uu dhalay saaxiibkii kaaw lagu magacaabo Shon. Waxa uu weydiisanayaa lacag deen ah, balse wiilku waxa uu ku xirayaa shardi, taasi oo ah in maalinka xafladda ay qaybsan doonaan uu xirto dharka boombalada. Jamie wuu ka aqbalayaa maadaama ay haysay daruuf lacageed. Dhinaca kale, Dooni iyo aabihiisa Shon markan waxa uu u imaanaya nin lagu magacaabo Garazda. Dooni waxa uu doonayaa in Garazda uu u qaado uu u kala gudbiyo daroogada, taasi uu rabo inuu ku qanciyo marka hore aabihiisa. Waxa uu inta badan isku dayayaa in aabihiisa uu ka aqbalo go'aanka, ninkanna ay la shaqaystaan si ugu yaraan xitaa wadooyinka New York uu u kala gudbiyo daroogadooda. Laakiin heshiiskii oo aan la dhammaystirin, Garaysda iyo kooxdiisu waxay bilaabayaan inay iska baxaan, balse balantii lacagta oo ahayd inay ugu qabtaan howsha ay weli meesheeda taalo. Intaa kadib muuqaalka markan waxa uuna keenayaa qoyska Michael. Waxay isku diyaarinayaan xaaskiisa Gabriela iyo labadiisa gabdhood xaflad casho ah oo lagu casuumay. Markii ay yimaadaan xafladda, Jimmy waxa uu xiran yahay dharka boombalada si uu u ciyaarsiiyo carruurtiisa uu awoowaha u yahay. Markii la gaaray xilligii hadiyooyinka, Jimmy oo raba inuu soo qaato boorsadii ay ku jirtay hadiyadda uu ugu talagalay carruurtiisa, waxaa gacanta ka qabsanaya dab, maadaama carruurtu ay dhigeen boorsada meel u dhow dabka. Intaa kadibna Shoni waxa uu kooxdiisa islamarkiiba ku amrayaa inay daaweeyaan Jimmy. Muddo kadibna Jimmy waxa uu soo galayaa qol si uu ugu nasto, waxaana islamarkii u imaanaya saaxiibkiisii Shon, waxayna bilaawayaan inay sheekaystaan. Jimmy waxa uu u sheegayaa Shon kadib geeridii saaxiibkiisii hore inuu noqday mid keli ah, laakiin Shon oo gacantiisa saaraya garabka Jimmy waxa uu u sheegayaa inuu agtiisa joogi doono, mar walbana uu dhinaciisa noqon doono. Dhinaca kale, kooxdii la socotay Garaasda markan waxa ay imaanayaan gurigii Dooni si ay u qaataan lacagtii ay ku shaqeeyeen, balse waxaa dhexmaraya xoogaa muran ah, taasi oo keentay inay dalbadaan lacagtii ay ku shaqeeyeen oo idil in dib loogu soo celiyo. Dooni waxa uu mid ka mid a kooxdiisa ku amrayaa inuu u keeno lacagta. Garaasda markii uu furo boorsadii ay ku jirtay lacagta, wuu qeylinayaa isagoo aad u xanaaqay aadna u hanjabayey, balse Dooni oo aan doonayn inuu iswaalo waxa uu ku dhufanayaa xabad, taasi uu keentay inuu dhinto Garaasda, halka midka kale ee isagana la socday uu soo gaaray dhaawac daran. Laakiin wuxuu isku dayayey inuu ka baxsado gurigii Dooni, laakiin nasiib xumo waxaa ka daba imaanaya Dooni, wuuna sii dhammaystirayaa. Isla xilliga Michael iyo mid kale oo ay saaxiiba ahaayeen waxay arkayeen waxa uu sameynayay Dooni. Michael saaxiibkiisu waa nin cadaan madow ah oo asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Afrika. Isla xilliga Dooni uu dilayay ninkiina, wiilkan waxa uu iska duwayay muuqaal gudaha gaariga Michael, taasi oo keentay in kaamirada ay qabato Dooni iyo falka uu sameynayay. Laakiin Jemi waxa uu arkayaa gaarigii inuu yahay gaarigii Michael. Sidoo kale waxa uu ogaanayaa in Michael uu arkay wax walba uu sameynayay. Waxa uu bilaabayaa isagana inuu ceersado maadaama uu arkayay markii uu dilayay ninka. Laakiin Michael waxa u suuragalaysa inuu ka cararo uu ka badbaado. Intaa kadibna waxa uu soo aadayaa gurigiisa si uu usoo qaato boorsadii lacagta, sidoo kalena uu u waco xaaskiisa, wuxuuna u sheegayaa inaysan imaan guriga ayna halkaa joogtay inta isagu uu kasoo wacayo. Muddo yar kadibna waxa uu maqlayaa shanqar dhinaca albaabka banaanka ah. Waxa uu soo aadayaa dhinaca albaabka, balse markii uu furo waa aabihiisii Jemi. Aaduu ugu xumaanayaa imaanshaha aabihiisa, balse aabihiis waxa uu fahmayaa in wiilkiisu ay wax ka qaldan yihiin. Wuxuu weydiinayaa waxa ku dhacay, balse ismeermeerin kadib waxa uu la wadaagayaa arrinta, halka aabihiisna uu u sheegaya in boolisku uu la wadaago arrinta. Intaa kadibna Jimi waxa uu aadayaa meel banaanka ah isagoo raba inuu shito sigaar, laakiin waxyar kadib waxa uu maqlayaa shanqar iyo in guriga uu qof yimaaday. Waxyar kadibna waxa uu arkayaa gaarigii Dooni oo banaanka guriga yaala. Waxaa galaya dareen, wuxuu soo aadayaa dhinaca guriga, halka Doonina isaga uu gudaha usoo galaya guriga. Waxyar kadibna Dooni waxa uu biskoolad ku qabanayaa Michael isagoo raba inuu ku dhufto xabadda. Waxaa Dooni gadaal ka tooganaya Jemi, taasi oo sababtay in Dooni uu dhulku ku dhaco, halkaasina uu ku dhinto. Jemi islamarkiiba waxa uu wacayaa saaxiibkiisii Shoni, yacni Dooni aabihiisa, wuxuuna u sheegayaa in wiilkiisi uu dilay maadaama uu dili rabay isaga wiilkiisa. Naxdin iyo xanaaq zaa'ida kadib waxa uu soo aadayaa dhinaca xaaskiisa isaga oo wareersanna waxa uu sheegayaa arrinta, balse waxay isku dayeysaa marka hore inay dejiso xaaladiisa. Laakiin Shoni waxyar kadib waa uu mirdaboolmayaa, wuxuuna ku dhacayaa dhulka. Dhinaca kale, askari ka mid a booliska waxa uu qabanayaa Michael si uu xero maadaama gurigiisa uu falka ka dhacay, balse aabihiisa Jemi waxa uu soo qaadanayaa gaari kale si uu u badbaadsado wiilkiisa. Muddo kadibna gaarigiisa waxa uu hordhigayaa gaarigii booliska.
Taasi oo keentay in shil uu galo gaariga uu watay ninkii booliska. Kadibna waxa uu katiinada ka furayaa wiilkiisa. Intaa kadibna waxa uu soo qaadanayaa biskooladii uu watay ninkii booliska ahaa. Kadibna wuu tooganayaa, wuxuuna wiilkiisa ku amriyaa in goobta uu isaga tago, maadaama qadiyadan isaga uusan wax lug ah ku lahayn, dilkana uu isaga geystay. Intaa kadibna waxa uu wacayaa saaxiibkiisii Shon, wuxuuna u sheegayaa in wiilkiisa uusan sameynin wax qalad ah, balse isaga uu dilay Dooni, sidoo kalena uu isku soo dhiibi doono booliska mardhow. Laakiin Shon muhiim uma lahayn hadalka Jamie, wuxuuna ku dhahayaa: "Nolosheeda hadda ma aha mid jirta kadib markii aad dishay wiilkayga. Marka hore waxaan dili doonaa wiilkaaga Michael, kadibna waxaa xigi doona adiga." Jamie iyo Michael markaan waxay noqonayaan kuwa baxsad ah oo iska qariya indhaha booliska iyo dambi baarayaasha. Sidoo kale waxay ka badbaadayaan nin uu usoo adeegsaday Shon, waxayna u cararayaan meel bannaan ah, maadaama Jamie uu ogaa in koox badan uu soo adeegsan doono Shon. Balse Jamie waxaa soo gaaraya dhaawac, maadaama uu isku dayay inuu baxsado iskana celinayo dadkii uu usoo dirsaday Shon. Dhinaca kale, Michael markaan waxa uu xaaskiisii labada carruurba usoo kaxaynayaa guri uu lahaa waalid kaa uu ku yaala baadiyaha, si halkaasi ay ugu noqoto goob ammaan ah, dad badanna aysan aqoonin, halka raggii Shon ay isku dayayaan dhinac walba inay ogaadaan halka ay joogaan qoyska Michael. Isla xilligaana waxa uu Jamie u imaanayaa hooyadiisa oo da ah, taasi oo taala isbitaalka. Waxa uu sagootinayaa si naxariis leh, isagoo u sheegaya inuu usoo laaban doono. Sidoo kale waxa uu arkayaa waraaq aan waxba ku qornayn, taasi oo taala dhinaca sariirta. Wuu soo qaadanaya, wuxuuna ku qorayaa magacyada dhibanayaasha uu rabo inuu iska difaaco. Dibna waxa uu si direct usoo aadayaa guriga Shon, kaa uu ku yaal meel u dhow bosteejada tareenka. Waxa uu marka hore la dagaalamayaa kooxdii Shon, ilaa ugu dambeynna uu xabad ku dhufto uuna dilo saaxiibkiisii Shon. Intaa kadibna waxa uu soo aadayaa dhinacii ay joogeen qoyska wiilkiisa Michael. Muddo kadibna waxa uu booliska gaarsiinayaa goobta uu joogay si uu iskugu dhiibo, balse ma oga in dambibaaraha gacanta ku haya kiiskiisa oo lagu magacaabo Hordin in isagaba uu qirsan yahay in Jamie iyo wiilkiisa aysan wax dembi lahayn. Nasiib wanaag, waxa uu ahaa dembibaaraha keliya ee aaminsanaa sidaa, maadaama Hardin uu mar hore waraysi la yeeshay wiilkii ay saaxiibada ahaayeen Michael oo ay gaarigii isla saarnaayeen markii uu Dooni dilayay ninka. Wiilka waxa uu caddeeyey wax walba, sidoo kale waxa uu tusay muuqaalkii ay duubtay kaamiradiisa. Intaa kadib Jamie iyo qoyskiisa oo fadhiya bannaanka sugayena inay la kulmaan dembibaarihii iyo booliiskaba, waxaa imaanaya goobta mid ka mid a kuwii hore usoo adeegsaday Shon, balse aanan ka warqabinba in Shon xitaa uu dhintay. Wuxuu rabaa inuu laayo qoyska oo dhan. Wuxuu xabadda koowaad ku dhufanayaa Jamie, taasi oo keentay in dhaawac uu soo gaaro Jamie. Waxa uu isku dayayaa uu rabaa inuu xabadda labaad ku dhufto Michael, balse Jamie uu adeegsanaya shiishkiisa waxa uu xabad kaga dhufanayaa madaxa. Muddo yar kadibna waxaa goobta soo gaaray booliiskii iyo dembibaarihii. Waxay caddaynayaan in Jamie iyo wiilkiisaba aysan lahayn wax dembi ah, laakiin nasiib xumo Jamie waxa uu ku dhacayaa dhulka dhaawacii soo gaara awgeed, halka Michaelna uu usoo cararaya dhinaca aabihiisa, balse waa goor ay ka baxdayba nafta. Wuxuu soo qaadayaa waraaqdii gacanta ugu jirtay, wuxuuna u dhiibayaa dembi baarihii. Ugu dambeynna filimku waxa uu soo dhammaanayaa Michael oo kusoo laabanaya magaalada, sidoo kale noloshiisa caadiga ah isaga iyo qoyskiisa. Waxaan rajeynayaa in muuqaalka daawashadiisu aad ku raaxaysatay, sidoo kalena uusan waqti badan kaaga lumin.